Shaqaalaha aqalka sare oo kow ka yahay ugu sarreeya xogayuhu iyo bahda saxaafadda iyo wixii nala joogay marti sharaf kale, marka hore waa salaamayaa, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay runtii inuu inoo furmay si habsami ah kalfadhigeenii saddexaad sidii loo mudeeyey. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid aynu wax badan oo hawlo haddii Ilaahay idhaahdo oo positive inaynu ku qabsano kalfadhigeena saddexaad ee bilowga ah. Arrintaa Senator Cabdi Qaybdiid runtii horena de waa looga hadlay, arrin cusub maaha, in badan bay jirtay, iminkana oo wax badan baa laga yidhi. Aniga ra'yigaygu waxa weeyaanuun arrintaasi de meel bay ka soo bilaabatay, welina way socotaa, manay dhammaanin, laakiin inaynu dee ka hadallo waxa soo qabsoomay iyo tabashooyinka senatarka oo aynu la qabno, oo dembigaasi dembi maaha runtii laga galay shaksi maaha, waxaynu arkaynay inuu yahay ama yahayba waa dembi laga qaray galay qaranka, waayo qofkan waa qof xasaanad leh, waxa victimka ama dhibanuhu waxa weeyaan waa qaranka. Senator Cabdi Qaybdiid xilka berituu ka tegayaa, ama geeri ha ka kaxaysa ama si kaleba ha uga tagay, waxa weeye xubinnimada uu kaga tirsan yahay aqalka sare iyo xildhibaannimada uu ku fadhiyo kursiga weeyaan waxa qiimaysanaya, maaha shakhsiyadiisa qofka. Karaam ahaan isagu wuxuu la mid yahay muwaadiniinta reer Soomaaliya oo waddanka ku nool caadiyan, kuwaasuu la mid yahay, laakiin waxaynu ilaalinaynaa waxa weeyaan waa xasaanadda Cabdi Qaybdiid. Waxa weeye markaa dembigaasi waxa weeye waa dembi laga galay buu ahaa qaranka saynu arkaynay. Xaaladaas waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay horta inaanay fidna intaa kasii badani dhicinoo qayb weyn waxaa ka qaatay sida Cabdi Qaybdiidba sheegay, isaga marka laga yimaado oo runtii dee nin weyn oo waayo arag ah oo arrintaa hoos u dhigay oo aan baasiin kusii shubin arrintaa marka laga yimaado, madaxweynaha oo si fiican uga hadlay iyo ra'iisul wasaaraha dareenka ay ka muujiyeen maalintaa lafteedu qayb bay ka qaadatay. De waana uga mahad celinaynaa, Cabdi Qaybdiidna waa uga mahad celiyey. Intaa laakiin ku dhammaan maysee, dee waxaynu filaynay meeshaa dembi baa ka dhacay in wixii socdo. Aniga marka maalmahaas Nairobi baan ku maqnaa, laakiin wax walba dee miidiyahan kala socday. Waxaan iminka isweydiinayaa, Cabdi Qaybdiid hadalkiisana ka maqlayay, senatarku wuxuu yidhi arrintaas guddi baadhisaa loo diray, inay guddidaasi riboort soo saareen iyo in kale anigu ma hubo. Hadday soo saareen cidday u gudbiyeen ma garanayo. De haddaanay soo saarina sidaa senatarku sheegayo waa wax laga sugayo, insha Allah waynu dedejinaynaa. Waxaynu leenahay wixii baadhistiinii maxsuulkii iyo riisalkii dadka la wadaaga baynu leenahay. Halka waxa ugu badan laga odhan karaa iyo sheekadu markay si fiican noogu furfurmaysaana waa sidaa. Haddii senator aad og tahay dee caqabado jira halkan, waxyaaba dee sidaad u hadashay confidential ah oo aanad qarin baa aad qarisay baa jira oo aana runtii waajibka iyo dee xilkaa ku faraya, sax baa tahay. Haddii ay jiraan waxyaaba aan weli laga hadli karina waqtigeedaynu ka hadli. Haddii laakiin anigu waxaan leeyahay aqalka maanta hawsha ugu badan ee ay noo taalla waxa weeye guud ahaan baarlamaanka federaalka labada aqal ba isku daro inaynu hawshaa dardargelina sidii natiijo saxa looga keeni lahaa. Markaa taasuunbaa noqonaysa waxa lagu xisaabtamo. Aan ogaanana dee haddii hawsha la hortaagan yahay cidda baadhista hortaagan aan ogaano. Aniga waxay ila tahay inaynaan ka hor dhicin, laakiin aynu culays ku saaro iyadoo shirguddoonkeenu kow ka yahay hawshaa ciddii loo diray inay ka keento warbixin saxa inay ka keento. Markaasaynu in guddida la bedelay iyo haddaynaan warkooda riboodkooda ku qanacsanayn markaasaynu eegi doonaa, laakiin riboodkaa horraantiis ka hor aniga waxaan u malaynayaa inaan waxba laga odhan karin. Marka waxaan soo jeedinayaa shirguddoonkuna inay culays saaraan, innaguna aynu dabagalla hawshaa sidii imika mar haddaynu shaqadii bilownay in deg deg hawshaa laynoo horkeeno riboodkeedii, waayo xilli baadhistaa lagaga gungaadho way haysteen, waanaynu joognaa in loo qabto maalmo kooban in laynagu hor keeno riboodkii oo saxa. Aniga codkaygu waa kaa iyo soo jeedinteedu. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid.